Maanta waxaan soo booqannay xarunta guddiga tartansiinka shirkadaha adeega xajka 1444 hijiriya oo ku beegan 2023-da, annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha. Waana uga mahad celinaynaa runtii guddiga shida qiimaha laheyd uu noo soo dhaweeyey. Waxaan ujeedka aan u nimidna waxay ahayd inaan dabcan muujino wada shaqeynta nagala dhexeysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo runtii ku howlan shaqo aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeedna muhiim ugu ah, oo ruknigii arkaanta Islaamka ka mid ahaa ayay halkan u fadhiyaan. Annagana maanta waxaan kala soo qayb galnay inaan bal la hubino shatiyada iyo ay shirkadaha kusoo dalbadeen adeegaas shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono. Waxaan runtii hadda aan isdul taagnay shatiyo dhowr ahoo oo ay ka shakiyeen guddigu, waxaana u xaqiijinay annagoo kaashanayna khubaradeenna inay shatiyadaas qaar ka midana ay sax yihiin, qaar ka midana ay fake yihiin oo taswiira yihiin. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan uga digaynaa shirkadaha been abuurka keena meelahan oo kale, waxaan uga digaynaa inaysan kusoo qaldamin mar kale. Dabcan wixii ay muteysan doonaanna gadaalun baan ka sheegi doonaayo, laakiin waxay ogaadaan in wasaaradihii ay isla wada shaqeeyaanoo oo hadda kadib aan wax foojaran meeshaan aan la keeni doonin, aan wax lagu soo dalban doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxna waa fake, hadda waa qabanay, waxna waa saxnay. Haddii ay nagala tashteen guddigu waa u saxnay. Ilaahay idinkiisa inta hartayna si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddigan runtii oo lafdhabar u ah hawshan hadda baaxadda leh ay hayaan. Si dhow aan ula shaqeyn doonaa annaga iyo technical teamkeennuba mar walbo wixii ay nooga soo baahdaan shaqadooda ku jira, annagoo gurigeena joognaba waa kala shaqeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Waada umahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.